Waa maxay sababta inta badan xaaladaha caafimaad ee stroke ugu soo waajahaan bukaanka musqulaha iyagoo ku jira? Faaligu inta badan wuxuu ku soo waajahaa dadka musqulaha, sababtoo ah marka aan galno musqusha waxaan qabayska ka bilownaa marka hore madaxa iyo timaha, taas oo aan loo malaynayn inay dhib keenayso, waana habqabays qaldan. Haddii aad madaxa marka hore qoyso, dhiiggu si deg deg ah ayuu kor ugu kacayaa maskaxda, halbowlayaashuna way ka ballaaranayaan sida dabiiciga ah. Natiijaduna waxay noqon kartaa in qofkaasi stroke ku dhufto, kadibna dhulka ku dhaco. Warbixin lagu daabacay wargeyska Canadian Medical Association Journal ayaa lagu sheegay in khataraha hore loo sii saadaaliyey ee stroke-ga ama stroke-ga yar ay dhab ahaantii yihiin kuwo aad halis u ah, ayna wanaagsan tahay in laga hortago. Sida laga soo xigtay cilmi baarayaal badan oo adduunka ah, kaysaska dhimasho ama curyaaminta stroke-ga waxaa sabab ka ah marka la maydho ayaa sii kordhaya maalin walba maalinka ka dambaysa. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen qofku waa inuu qabaystaa isagoo raacaya xeerarka qaabmeerashada saxda ah ee caafimaadkiisa ku jira, waxna dhibah u keenayn. Haddii aadan maydhan adigoo raacaya shuruucda saxda ah, waxaa laga yaabaa inaad sidoo kale dhimato. Waa inaadan qoyn madaxaaga iyo timahaaga marka hore markaad qabaysanayso, sababtoo ah wareegga dhiigga jirka bini'aadanka ayaa ku jira heerkul go'an. Heerkulka jirka waxa uu qaadanayaa wakhti si uu ula soo qabsado heerkulka ka baxsan. Sida ay dhakhaatiirta sheegeen, biyaha madaxa laga bilaabo marka hore waxay kordhiyaan xawaaraha wareegga dhiigga. Khatarta stroke-ga ayaa sidoo kale laga yaabaa inay korodho waqtigaas. Cadaadiska dhiigga ee xad-dhaafka ah wuxuu dilaacin karaa halbowlayaasha maskaxda. Heerka qabayska ee saxda ah waa inaad marka hore qoyso cagaha, kadibna si tartiib ah garabka kor uga qaaddo, kadibna afkaaga biyo ku shubtid. Ugu dambayn madaxa qoy. Habkan waa in aynu raacnaa, gaar ahaan dadka qaba dhiigkarka, kolestaroolka iyo madax xanuunka dhanjafka. Macluumaadkan waa inaan la socodsiinaa waalidiinta iyo qaraabada waayeelka ah.